Shalom kulligiin, waxaan ku salaana magaca Rabbigeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaaniha ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waa bah aad idin jecel, annagu aad baa idin jecelna. Waxaana idin sheegnaa mar walba jacaylka uu Ilaah idin qabo ayaan halkan u fadhinaa. Waa anigoo Ashaaniya iyo ninkayga Shiin Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Soo dhowaada, meel idinka jeceliyaa kusoo dhowaada. Rabbigaasaa mahad iska leh oo gacmo furan annaga nagu soo dhoweeyey, idinkana Rabbi gacmo furan idinku soo dhoweeyey. Rabbigaa mahad iska leh. Mawduuceena maanta ama cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nebiyada dumarka ah ee ku jira Bibleka.
Kitaabka
Nebiyada dumarka ah ee ku jira kitaabka quduuska.
Kitaabka Quduuska.
Taasaanu ka hadli doonaa. Waa dad badan laga yaabaa inay ka yaabaan, ma nebiya dumar ah ayaa jira? Ilaah dadku ma kala eexdo. Ilaah Aadam iyo Xaawo isaga abuuray. Ilaah isagaa rag iyo dumar abuuray. Ma Ilaah baa dadka u kala eexda? Waa maya.
May.
Marka waxaan usii gudageli doonaa arrinkaas, laakiin warka hore ducaan ku bilaaban haddii Ilaah idmo.
Yaa Rabbiyo Ilaahayo, magaca qudusaada, boqortooyadaada ha timaado, doonistaa dhulkaa lagu yeelay sida jannada looga yeelay. Aabbo, maanta waxaan kusoo hordhigaynaa, maxay ahayd, videogan. Rabbiyo, qof kasta oo daawada waxaan kaa baryaynaa inaa fahansiisa ereygaaga. Rag iyo dumar inaad u kala eexanin, aad kulli jeceshahay. Rag iyo dumarba aad ka dhigatay nebiye, aad ka dhigatay qaarkood soo dirtay. Rabbiyo, cashirkaas maanta dadka fahansiiya oo markay fahmaanna ha ka soo baxaan beenta iyo khuraafaadka, runtana ha u yimaada, ha badbaadaan, ummadda badbaade. Intaas waxaan ku ducaysanayaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Aamiin, aamiin. Waxaa weeyaan, maxay ahayd, hadda ka hor markaan qisada ka sheekeynayo, maxay siduu Ilaahay ii badbaadiyey, masiixiga aan ku noqday, qisadeeda kule video badan aan ka duubnay, waad soo daawan kartaa.
Waxaa tiri Shaaniya, Ilaah waa i dheelmiyey, jannada i geeyey.
Ilaah waa jecel way Ya, dad baa waxay yidhaahdeen Hooyaday aba ka bilowday, anaa jecla hooyo macaan, waan ku jecla hooyo.
Dad baa waxay yidhaahdeen Ma nabi baa tahay, ha.
Waxay tiri, "Manabiid baad noqotay, manabiid baa tahay," marka lagu dheelminayo tiri, mogtahay.
Marka meeshaas waxaa jira, Shaaniya, fikri ah dumar dumar baa tahay.
Nabi unbaa la
Dumar baa tahay oo Ilaah ma kula hadli karo.
Mana ku dheelmin karo.
Dumar baa tahay oo Ilaah ma kula xiriiri karo, mana ku dheelmin karo. Dumar baa tahay baa Soomaalida ku badatay oo la yasaaya. Dumar weeyaan, maaragtay, nebi lagama dhigan karo. Dumar weeyaan, Ilaah lama hadli karo. Taas ma jirto.
Ha, horta Islaamka laakiin weligood maba ay maqlinba nebi inuu dumar ahaaba, maba ay aaminin.
Ma jirto.
Waxay aamineen rag un inay ahaayeen nebiye ahaayeen, waayo looma sheegin, waa laga qariyay. Waxa badanaa laidinka qariyaa meesha ku jiro. Waayo kitaabka quduuska, Towreed, Sabuur iyo Injiil baa anaga aaminsana, kulli nebiye dumaraa ku jira. Maxay u sheegaysa? Hal xaba may sheegin.
Ha, laakiin Shaaniya, waxaa yaab la qalbiga kusoo dhacay.
Hal xitaa may sheegin.
Haddii muslimka xaggooda loo fiiriyo, ilaa muslim waa ahaan jirna, waa naqaanaa, mogtaa?
Waa ahaan jirna, ha.
Malaa'igaha qofkay la soo hadlaan ama ay soo booqdaan ay dhihi jireen qofkaas waa nebi. Waxaa qalbiga soo gala markaa Maryama, Jibriil baa u imaaday.
Toos oo la hadlay.
Toos ula hadlay. Marna usoo qaatay shayb ama muuqaal nimeed usoo qaatay Jibriil.
Iyadoon la ceejin weli caadi.
Uu la hadlay oo waxaa la yidhi xataa, nabadii ha kula jirto, akhbaar ba wanaagsan baan Ilaah kaaga wadnaa, waxaad umaraysan doontaa, umuli doontaa wiil.
Wiil.
Nabid soo ma noqonayso markaas?
Nabid baa noqonaysaa.
Waa su-aashaas waxaan u rabaya walaalahayga muslimka ahayna daawanayo. Maryama ee ku jirta Qur-aanka nebiyad miyay ahayd? Taas idinkaa kaga tegaya. Laakiin hadda joognaa nebiyada ku jira kitaabka quduuska Ee dumarka ah.
Anaga waxaan idiin sheegaynaa nebiyadii nebiyada kitaabka quduuska ku jiray, Towreedkii iyo Sabuurkii iyo Injiilkaba waxaa ku jiro dumar Ilaah u doortay nebinimo. Ya rag keliya idinka laidin sheegay. Maanta sheekada waxay maraysaa dumarka xitaa inuu Ilaahay doortay mar hore oo lagaa qariyay adiga. Taasaan rabnaa inaan idin iftiimino, idin tusino waxa kitaabka quduuska uu ka yiri, in adigoo maxay dumar ah iyo adoo rag ahba inuu Ilaahay isku si idin jecel yahay, isku sina uu u adeegsan karo dadkiisa, uuna u kala eexanin.
Yaa Shaaniya, waxa waaye Ilaah ruuxadiisa ayuu dadka siiyaa. Ilaah dadkiisa wuu jecel yahay. Markuu kuwiisa uu abuurayna muu dhihin kuwaan dumar waaye, kuwaan rag waaye, kuwaan gooniyan wax u siinaa, kuwaan gooniyan wax u siinaa, ma aha.
Marab.
Sida Islaamka oo kaleeta ma aha.
Isku si u jecel.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa la dhahay ma aha. Ragga waxay ka sarayaan, ka korayaan dumarka, waayo waxyaabo badan oo Ilaahay ku fadilay ayaa jirta ragga. Sidaa ma aha.
Maxaa kitaabka quduuska ku qoran rag iyo dumar?
Ragga iyo dumarka Ilaah hortiisa waa siman yihiin.
Waa siman yihiin, ha.
Ya, nina awood ma laha, dumarkan awood ma laha, labadaba way siman yihiin, Ilaah xaggiis mid bay ku yihiin.
Ninku xama.
Marka way midoobayaan, xataa haddii guur ay ku midoobaan labadaba, waxaa lagu leeyahay labadii isku dar, Ilaah isku dar, cidna iyo kala furan.
Cidna iyo kala
Marka midnimo Ilaah mar walba wuu rabaa, dadkan inay sinaadaan wuu rabaa. Haddii kale Ilaah wuxuu u muuqanayaa Ilaah aan caadil ahayn. Ilaah dadkiisa u kala exda oo ragga la jiro.
Ragga la jiro.
Marka Ilaah ragga lama jiro.
Ragga la jiro.
Ilaahan kitaabka quduuskaan ka hadlayaa, ragga lama jiro.
Ilaaha runta ah.
Dadkiisa asaga uu abuurto dhanba waa ay u wada sameyn yihiin.
Waa sameyn yihiin.
Kulligeennaba wuxuu yidhaahdaa kuwii aniga aan sameeyey oo aan ku faraxsanahay weeyaan kuwan.
Oo aragayga ka
Oo aragay aan ka abuuray. Shaani, waxaan jeclahay marka oo Ciise Masiix lagu baabtiisay webiga Jordan, Oo Nebi Yaxya u baabtisay ayaa qooley kusoo degatay korkiisa oo astaanta Ruuxa Quduuska ah.
Ruuxa Quduuska.
Markaasaa waxay tiri, waxaa qor cod weyn ka kor ka yeeray samada ka imaanaya, "Kani waa wiilkayga aniga aan ku faraxsanahay oo aan jeclahay."
Oon jeclahay.
Qof walbana sidaa oo kale ayuu Rabbi uu leeyahay, kani tani waa wiilkaygii, tani waa gabadhayda aniga aan jeclahay oon ku faraxsanahay.
Ku faraxsanahay.
Nama kala soocaayo. Meel walba Bibleka aad ka fiirisid, ragga marka la sheego dumarka waa dhinac socdaan, dumarka marka la sheego raggana waa dhinac socdaan. Ninku waxu ma aha naagta la'aantiisa lagu leeyahay, naagtuna waxu ma aha ninka la'aanteeda. Labadaba Ilaah hortiisa waxa waaye way u sameyn yihiin. Sidaa awadeed baan waxaan rabnaa in idin caddayno kitaabka quduuska ah dumar nebiye ah ayaa ku jiray, kuwaasaan akhrinaynaa. Waxaa ugu horeysa nebiyadda Maryam.
Maryam, Maryam markii la dhaho.
Maryan oo la socotay oo walaasheed ahayd, maxaa la yidhahdaa, Haaruun iyo Muuse.
Muuse.
Markii ay ka soo baxeen maaragtay badda cas ay soo dhex mareen oo Ilaahay mucjiso u bixiyey oo laga soo xoreeyey dhulkii maaragtay reer Masar laga soo xoreeyey oo dhulka qalalan ay yimaadeen, dhinac kale usoo gudbeen, ayay farxad ay la heesaayeen. Raggii gooniya u heesaayeen oo waxaa waday Haaruun iyo Muuse.
Muuse.
Dumarkiina yaa waday? Marka Shaani, waxaa noo akhrisaa Baxniintii cutubka 15aad aayadda 20aad.
Sax, waxaa ku qoran markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd.
Ku celi.
Ilaah saas ku dhaha. Markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd.
Maxay ahaydna?
Nebiyad.
Nebiyad.
Nebiyad bay ahayd. Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruunna walaashiis ahayd.
Ka waran.
Maryantaan maaha Maryanta Ciise Masiix dhashay oo Maryama. Waa Maryamada Haaruun la dhalatay oo iyo Muuse la dhalatay.
Shaani, igraal noqo. Muslimka qalad weyn ayay galeen marka Maryamadii haa Qur-aanka marka Maryanadii oo Ciise Masiix dhashay la yiri Maryama bintu Cimraan ukhtii Haaruun.
Qalad galeen. Ha, waa la
Ma aha taas tii saxda ahayd. Ma aha iyada. Aabaheed waxaa la dhahay waxaa la dhahay Yuwakim, hooyadeedna waxaa la dhahay Anna.
15 sano u Anna iyo Yoakiima iska dhalay.
Fiiri, markaasaa qaladka meesha ka imaada waxa uu Maryama ayaa la maqlay. Maryamadiya waxaa loo maleeyaa Maryamadan.
Waa lagu
Markaasaa la yidhi Maryama bintu Bintu Cibraan ukhtii Haaruun.
Bintu Cimraan. Ukhti Haaruun.
Ma aha Haaruun walaashiis, waatana waxay ahayd nebiyad.
Meeqa sanaa u dhexaysa? 1000 iyo ka badan, 1000 sano ka badan.
1000 ka badan u dhexaysa.
1500 maybe aa u dhexaysa oo sano ayaa dhexdooda taashay. Marka magaca un baa laga qaatay. Waa hadda anoo Oo qof hadda Maxamed la dhaho inta jooga iyadoo la dhaho waa maxay tahay, waaba nebigiiba haddii la yiraahdo.
Marka been yaan isku sheegin. Ma aha, ma soconayso.
Ma noqonayso. 1600 sano u dhexaysa.
Noogu soo celi Shaani, aan akhrina, karaal noqda inta oo aan soo dhexgeliya.
Baxniintii shan iyo toban, haa, macno ma leh. Baxniintii 15:20 waxaa ku qoran: markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruunna walaashiis ahayd, ayaa waxay gacanteeda ku qaaday daf. Kolkaasaa dumarkii oo dhammu ka daba yaaceen iyagoo ciyaaraya oo dafaf wata, daafaf wata.
Way mashxaradaayeen.
Way mashxaradaayeen, waxay qaateen gurbaano soo qaateen.
Way faraxsaneen waayo Gumaysiga laga soo hoosbixiyey.
Gumaysigaa laga soo hoosbixiyey. Maryamo oo nebiyad ahayd ayaa lagu leeyahay. Nebiyad maanta may noqonin markay cayaartan bilowday.
Maya.
Already nebiyad bay ahayd.
sii Ahayd ba, haa.
Ilaahay aa leeyahay meeshaan.
Kitaabka ku taala Injiil, Tawraadka.
Muuse, Nebi Muuse markuu Ilaahay soo doortay, uu Nebi Muuse u diray, uu Fircoon uu dhahayo kasoo bixi dadka, maxay ahayd, Yuhuudda ahaa lagu adoonsanayo meesha, uu leeyahay Fircoon u tag soo dir, ayuu maxay ahayd, Ilaahay wuxuu ku daba daray walaalkiis Haaruun iyo Maryan inay labadiisa garab noqdaan. Laba nebi oo kalaa lagu daba daray. Maryamana nebiyad, Haaruunna nebi.
Marka waa maqashaan mar walba. Way maqlaan Shaaniya, Muuse way maqlaan, Haaruunna way maqlaan, laakiin Maryam ma maqlaan.
Labada garbood. Maryantaa may maqlay, waxay ku qaldeen Maryamta Ciise Masiix Waxaa lagu qalday.
Maxaa loo inkiraa marka? Maryamtii Ciise Masiix dhashay lagu Iyadana ma dhahaan nebiyad waa ma dhahaan.
Nebiyad waa ma dhahaan.
Marka xaqiraad baa ku jirta meesha la xaqiraayo dumarka la xaqiraayo.
Halkan Ilaah ka Nebiyad bay ahayd.
Laakiin nebiyad bay ahayd Maryam.
Waayo Ilaaha u doortay nebinimo in ay garab istaagaan Nebi Muuse oo Ilaah u doortay. Waayo Nebi Muuse markii uu Ilaah diray wuxuu yiri waan shigshigaa si hadalka xoog iigama soo baxo. Ilaah wuxuu yiri anaa afkaaga taabanayo, si fiican u hadlay.
Walaalkaana kugu xoojinaya.
Walaalkaana kugu xoojinaa. Walaashiisna waa lagu xoojiyey xitaa labadooda, xitaa markay dagaalada galaan labada garbood ay ka kala qaban jireen si uu isaga u duceeyo, gacantana gacantana kor u qaadi jireen ee duceyn jireen. Marka saas gacmihiisa Muuse uu daalo, midna inta ka qabanaa, midna intuu ka qaban jiray. Muuse iyo waxaa garab taagnaa Maryan. Markaas markii gacmaha kor u taagto uu guuleysan jireen, markii gacmihiisa hoos u dhigana laga guuleysan jiray. Marka gacmihiisa kor ugu taagto oo wax walba u qabana, meel walba mara, intaasoo milyan waday, Ilaahay wuxuu ku daba daray Haaruun iyo Maryama. Maryama markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruun walaashiisna ahayd, ayaa waxay gacanteeda ku qaaday daf. Kolkaas dumarkii oo dhamo ka daba yaaceen iyagoo cayaaray oo dafaf wata. Dafafkaas ay wateen waxay ahayd Ilaah bay ammaanayeen, Ilaah bay Egypt kusoo bixiyeen.
Waa mashxaradayeen, waa mashxaradayeen, Xorriyad bay heleen.
Badiyaa loo kala furay. Badiyaa loo kala furay. Ilaah bay hees iyo daf iyo music.
Ayay maxay ahayd ku ammaanayeen, waayo xitaa Nebi Daa'uud oo xitaa sabuurka markaa maqlaysid waa wada heeso, heesaa laga wadaa, heesihii Ilaah lagu ammaanaya. Marka Ilaahay ammaantiisa meeshaan ugu horreysa, nebiyadii ugu horreysa nolosheega waa Maryama. Maryan.
Waa soo gudbinaa.
Ilaaha sheegay.
Nebiyad kaleetaan soo wadnaa marka ee kitaabka quduuska ku jirta.
Deborah baa la dhahaa, Debora.
Debora aan arkaynaa. Debora waxa waaye waxay nooleed waqtiyadii xaakimiinta. Marka waqti kadib waaye, waqtiyadaas ayaa hadda aan akhrinaynaa. Waxaan akhrinayaa xaakimiinta Ya?
Nebiyada kala Afar. Ha, 4, 3 ilaa 6.
Xaakinada 4, 3 ilaa 6. Oo reer Binu Israa'iil waxay u qeyshoodeen Rabbiga, waayo ninkaasu nin markaas xoog ku qabsada iyaga waaye. Wuxuu lahaa 900 oo gaari fardood oo bir ah.
Ka war.
Oo kaasu 20 sannadood buu reer Bini Israa'iil aad u cadaadinayay.
Wuuba cadaadinaya, wuu gumaysanaya.
Gumaysanaya. Oo waagaas waxaa reer Bini Israa'iil xaakimad u ahayd, waxaa xukumaysa waaya. Reer Bini Israa'iil waxaa xaakimad u ahayd Debora.
Debora.
Naagtii Lafidood, taasoo nebiyad ahayd.
Waana nebi.
Waana Xaakimad.
Waana xaakim. Waana xukumaysaa boqorada meesha ka taha ama boqorto ama madax bay ka tahay, madaxweyne ka tahay.
Xukunka iyadaa u haysay reer Bini Israa'iil. Waxaan ahayd baa laleeyahay waa nebiyad.
Iyadaa xukumaysa.
Ya?
Nebiyad bay ahayd.
Oo waxay hoos fadhin jirtay geedka timirta ah oo Debora oo u dhexeysay Debora oo u dhexeeyey Raamah iyo Beytel, oo ku yiil dalkii buuraha lahaa ee reer Efrayim.
Raamah iyo Beytel.
Oo reer Bini Israa'iil iyaday ugu iman jireen inay u garnaqdo.
U garnaqdo.
Waa haweeney ogaada.
Reer Bini Israa'iil.
Inay u garnoqdo ay u imaan jireen.
Raggii baa imaanaya in loo kala garan noqo. Waxay u imaanaya gabadha nebiyadda ah.
Waa ahayd, xaakimad bay ahayd. Xaakimad bay ahayd.
Xaakimad bay ahayd.
Waa nebiyadna waa ahayd. Ugu imaan jireen inuu u kala garnoqo.
Nebiyad bay Positionka hore joogtaa, iyadaa wax xukunta. Ilaahay xikmad buu siiyey, nebina wuu ka dhigay. Waa loo imaanaya in ay reer Bin Israa'iil u kala garnaqdo. Ragga xitaa u imaanaya, dumar u imaanaya, qof kastaa u imaanaya. Haye.
Fiiri, oo iyana ayadda lixaad waxay leedahay, oo iyana cid bay u dirtay oo Baraaq ina Abicaam ayay ugu yeedhay Qadeesh Naftaale, oo waxay ku tiri: "Miyaan Rabbiga Ilaaha reer Bini Israa'iil ah kugu amrin oo kugu oran, 'Tag oo u dhowow buur Taaboor, oo waxaad kaxaysataa 10,000 oo nin oo ah reer Naftaale iyo reer Sabuulun'?"
Baraaq. Iyadaa diras wixii Rabbiga Ilaah soo yiri.
Wixii Rabbigu soo sheegay waa nebiyada hadda moogtahay, wixii nabigu Rabbigu usoo sheegay ayay ninkan way Ay u sheegaysaa, waxay leedahay Rabbi wuxuu idin samee, waxaan ha ka cabsanina kuwaas xoogga leh oo intaasoo kun oo gaari fardood haysta, ha ka baqina.
Ay sheegaysaa. Way ogtahay, ay ku markhaati furaysaa. Miyaan Miyaa Rabbiga Ilaaha reer Bin Israa'iil Amrin?
Miyuusan kugu oran baa leeyahay.
Waaba la amray.
Kugu amrin, waa hadalkii Ilaah waa sheegaysaa.
Waa la sii amray, way sii sheegaysaa. Isaga ninkan waa la amray, iyadana way ku cadaynaysaa, way sheegaysaa, waa nebiyad.
Ila waa nebiyad, waana xaakimad.
Waayo way og tahay, waa loo sheegay, waana xaakimad, wayna amraysaa.
Wayna Maamulna way haysay, nebiyadna way ahayd.
Ka waran.
Hadalkii Ilaahna dadka usoo gudbinaysay. Waxay dhehaysay waxaan sameeya.
Awood badan.
Marka miyaadan arkaynin Ilaah inuu yahay Ilaah wanaagsan oo dumarkana nebiye ka dhigta, dumarkana xaakimiin ka dhigi kara?
Waa run.
Waayo garaadka raggu u haysto iyo garaadka dumarka haystaan kalama duwana.
Waa isku-
Ilaahna dadkiisa wuu jecel yahayo, habkaasuu ku muujiyey jecelkiisa uu qabo rag iyo dumarba. Marka waana simannahay, way siman yihiin. Sidaa awadeed baa kitaabkeena quduuska ah, Injiilka, waxaa ku qoran: nin ma jiro, naagna ma jirto, waxa waaye maxaa la dhahaa, xor ma jiro, addoonna ma jiro, Yuhuud ma jiro, Gariigna ma jiro, kulligiin mid baa ku wada tihiin Masiixa.
Amiin.
Ilaah hortiisa sidaan u wada simannahay.
Waa simantihiin, waa simantihiin.
Aniga kama sareeyo Shaaniya, Shaaniya igama sarayso. Waan simannahay Ilaah hortiisa. Sinaantaas in la kala qadqaado maaha. Ilaah hortiisa waan simanahay, laakiin inaad tirahdid ma aha Ilaah hortiisa waan ka simanahay si kastay ahaataba. Laga yaaba hab physical inaad u fiiriso oo tirahdid murqaha anigu yaalo, idinkuma yaalo. Hab sida iyada ay tahay anima ihi. Habka iyada Ilaah u sameeyey aniga uma samaysni, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay habka Ilaah dadkiisa uu u adeegsanayo waa ka wada simanahay.
Sax. Hadda waxaa arkaysaa dad, waxaa arkaysaa annaga hadda Soomaaliya markaan joogno kale, Soomaalida ama Muslimka oo kale marka la dhaho rag leh oo nebiyadu waxay sheegaan niman, naago ma jiro. Xaakimiinta waa Rag waaye.
Xaakimiinta dhan rag waaye.
Maxay masaajidka niman leh ka taliyo. Annaga hadda waxaa jooga Yurub niman, dumar badan waxaa jira kiniisadda Maamulo oo iyaga ka ah xaakimiinka ah, waayo Ilaaha u doortay.
Kiniisadaha maamula.
Nin naag isqaba waxaa laga yaabaa ninkii inuu iska fadhiyo, gabadhii ay wacdinaysa keligeed, waayo Ilaaha u doortay.
Waa hadiyad Ilaah uu siiyo qofka.
Ilaah hadiyad
Hadiyadana Ilaah dadku wuxuu u siiyaa sida isaga uu rabo.
lagama qaadi karo.
Qofka qaadi kartana ma laha, oo diidi kartana ma laha.
Lagama qaadi karo. Qofna kama qaadi karto, ha, kama qaadi karto. Sax.
Marka waa aragteen Debora.
Deborah.
Waxay ahayd haweeney xaakimad ah, reer Bini Israa'iil u talinaysay, nebiyadna ahayd.
Talinaysa, Ilaahayna warkiisa sheegtay oo dadka dirtay.
Ma arkaysaan? Waxaan rabnaa inaad garataan runta, si runta idin xorayso.
Runta. Amiin.
Kan ku dhahaayo Nebi dumar ma noqon karto. Waxa waa beenaale.
Naag baa tahay aamus Ha isku hadlin.
Naag baa tahay aamus qofka la dhahayna waa beenaale. Codkaaga waa cooro, aamus.
Aamus.
Waa beenaale. Hadda Debora waa aragnay, hadalka Ilaah ayay waday oo nin dhan u gudbisay oo dagaalyahan ah oo dagaalka raba inay galaan. Miyaana Ilaah kugu amrin sidaa iyo sidaa iyo sidaa? Wixii iyada loo isaga loo sheegay Iyada wixii loo sheegay shaaniya ay soo qaaday oo Ilaah u soo sheegay ay dib u soo gudbisay.
Intaasoo kun ee dirtay.
Ninkii wuu dhiiriday, kabacdina wuu baxay. Marka dagaalkii sidaa ku galaan, dagaalkina way ku guulaysteen, Rabbiga mahadle.
Way ku guulaysteen.
Markaysaa marka waa waxa waaye Ilaah jecelkiisa waxa uma kala socno, Ilaah ruuxadiisana dadka uma kala socno. Ilaah maaragtay hadiyadihiisa dadka uu siiyena isku siiya dadka uu siiyaa si qiyaasa ayuu ragga iyo dumarkaba u siiyaa. Ilaahaasana wanaagga iskale. Marka qayb kale u gelayna haddana. Nebiid kale jirta la yidhaahdo Xuldaah.
Saddexa weeyaan, tii saddexaad hadda meesha.
Shanino akhri Boqorada Labaad 22.
Boqoradii Labaad 22 14 waxaa ku qoran: markaasaa wadaadkii Xilqiyaah ahaa ee iyo Axiiqaam iyo Caqboosh iyo Shaafaan oo Caasayaah
Ahaa. Iyo Caasiyaah waxay u tageen.
Iyo Caasiyaan waxay u tageen nebiyadii Xuldaah, nebiyadii Xuldaah Si fiican u dhegeystayaa, nebiyadii Xuldaah ahayd oo u dhaxday Shaluun ina Tiqwaah.
Ahayd. Shaluun Tiqwaah.
Ninkeeda nebi ma ahaya, waxay u dhexdaa ninkeeda.
Ninkeeda caadi loo sheegaya, ha.
Ninkaan nebi ma aha, laakiin iyadaa nebiyad ah oo ahaa ina Xerxaas.
Ina Xarxaasiya.
Kaasoo ahaa kii dharka dhowri jiray. Haddaba iyadu waxay deganayd Yeruusaleem xaafadeeda labaad.
Yeruusaleem. Xaafadeedii
Markaasay iyadii la hadleen. Meeshan waa la baxay, waxaa loo tegay nebiyadii Xuldaah. Ninkii qabo nebi ma aha, Shaaluum ayaa la yidhaahdaa magaciisa, waa la sheegay ahaa ina Xarxaas. Ma fahantay? Marka nebiyadani haddii lasii wado taariikhda labaad 34 22 marka loo tegaa malaha umaleyn la sheekeyna, waxaa la dhahay markaasaa Xilqaah iyo kuwii boqorku ku amray waxay u tageen nebiyadii Xuldaah oo ahayd oo dhashay oo dhashay Shaaluun Ya, oo u dhaxday, ha, ninkeeda haddana lagu soo celinaya, oo u dhaxday Shaaluun ina Taqbaa oo ahaa
ahayd, yeah. Oo u dhaxday. Ina Xaraash.
Xasraah, kaasoo ahaa kii dharka dhowri jiray.
Ina Xasraah,
Haddaba iyadu waxay deganeyd Yeruusalem. Waa lagu soo celiyey uun.
Ya, markii markaa kuwii waxay u tageen Waxaan rabnaa inaan caddayno nebiyadii ayay u tageen waaye.
Markaas iyadii la hadleen xaalkaas.
Nebiyadana waxaa la yidhahdaa Xuldaah.
Iyo 34. Marka halkani waa lagu soo celiyey sheekada, laakiin waa cutubka 22 14 ee Boqoradii Labaad iyo Taariikhdii Labaad 34 22.
qayb kale
Sheekada is leedahay. Sheekadii ayaa lagaaga sheekeyna, laakiin laba meel oo kala duwan ayaa lagu kala sheegay. Marna taariikhdii lagaaga sheegay, marna boqoradii ayay ku jirtaa.
Laba kitaab oo kala duwan ay ku jirtaa, ha.
Boqoradii labaad Laba kitaab oo kala duwan. Boqoradii Labaad 22 14 iyo Taariikhdii Labaad 34 22. Meeshaan boqoradaas nebiyadii ahayd, maxaan dhihi rabaa, nebiyadii Xuldaah ahayd ayaa loo tegay si dadka ay u kala celiso ama ay u siiso message-ka Ilaah usoo gudbiyey.
U soo gudbiso wixii Ilaah usoo gudbiyey.
Nebi waxaa la dhahaa qof wuxuu soo gudbiyey hirgaleen. Waxaas waxaan sameeya Ilaah xaggiisa ka yimid.
Ilaah xaggiisa ka imaaday.
Waxaana dhici doon, waxaan sameeya, waxaan hala yeelo, Waxaan ha samaynina kaa u sheegaya weeyaan oo uga digaya dadkaas maaragtay xumaantii oo dhan.
Waxaan ha samaynina.
Marka hadda waxaan gelaynaa Noocadyaah.
Noocadyaah ya Naxmiya, kitaabka Naxmiya.
Noocadyaah. Number
Naxmiya 6:14 waxaa ku qoran: haddaba Ilaahow, sida shuqulladaadu yihiin u xusuuso Toobiyah iyo Sambalaad iyo weliba nebiyadii Noocadiyaah iyo nebiyadii kale oo damcay inay i cabsi geliyaan.
Nebiyadii Noocadyaah.
Marka dad kale nebiy kalena way jiraan. Marka meeshan khaasatan waxaa la sheegayaa na haweeney nebiyad ah.
Nebiyadii Noocadyaah yaa iyo nebiyadii kale oo damcay inay cabsi geliyaan.
Nebiyadii Noocadyaah. Ya, marka laakiin iyada si qaasa waxaa loo sheegaa, anagu idinkuu sheegana waxay tahay inay iyadu haweeney ahayd oo nebiyadan ay ahayd.
Ilaahow.
Marka yaan been lagu sheegin, nin keliya nebi noqon kara yaan lagu sheegin.
Sida shuquladooda ahaa ugu xasuusaa la shuquladoodii waa shaqadoodii waa nebiyadaas ku jirta.
Shaqada nebiyadoodii ay ahayd.
Nebiyadii Noocadyaah.
Ilaah usoo sheegi jiray, u waxyoon jiray, kabacdi dadku usoo gudbin jireen.
U Ya, waa sidaas, waa sidaas.
Marka nebiyad weeyaan oo haweeney ah. Marka adiga haweeney haddaad tahay, Ilaah wuu kula hadli karaa. Ilaah wuu ku adeegsan karaa.
Ilaah wuu kula Waa run.
Ilaah waa u adeegi kartaa. Ilaah shuqulada asagoo kuu dhiib waa qaban kartaa.
Waa qaban.
Dadkana waa gaarsiin kartaa hadalkiisa. Marka hadalkaas waxaad dadku gaarsiin kartaa waxay tahay inaad rumaysato Ilaah inuu ku adeegsan kara adiga. Ciise Masiix wuxuu yidhi: ma ii kala soconidin adinka, anaa idin doortay kulligiinaba.
Rag iyo dumar bas, waa siman.
Sida kitaab ku qorman shaaniya. Anaa idin doortay, idinka imaydan dooran. Laakiin aniga haddaan dooran lahaa ama aniga haddaan shaqo ku imaan lahaa, aniga waa kaa shaqo badanahay, adigu waa iga shaqo badan tahay, waa la iska garbayn lahaa. Laakiin halkan waxaa jirta idinka imaydan dooran, anaa idin doortay. Kana doortay Siduu doonu adiga maaragtay shuqulo kugu dhiibi karaa. Marka shuqulka adeegidda haddii lagu dhiibo waa adeegaysaa. Shuqulka nebinimada haddii lagu dhiibana nebiyad baad noqonaysaa oo dadka wax usii sheegaysaa. Nebi waxa waaye ninka wax sii sheega, fariin loo gudbiyey, Ilaah usoo gudbiyey ee wanaagsan oo dadka usii gudbiya.
Fariinta loo soo
Marka dhiiranaaw, rumayso hadalka Ilaah Ciise Masiix si aa u heshid hadiyaddii Ilaah uu kugu talagalay inaad adna aa qabato. Kitaabkan waxaa ku qoran qof walba afka qartaa qalbiga ka rumaysaa in Ciise Masiix yahay Rabbiga badbaadiyaha waa uu badbaaday. Waa kaasaa kan helaya ruuxadda Ilaah oo si qiyaas la'aana u siinaysa dadka hadiyadihiisa si ay dadku asaga ugu adeegaan.
Amiin.
Marka hadiyaddan la leeyahay hadiyadda nebinimada Ilaah baa ku siinaya, wuuna ku siin karaa. Waqtigan xaadirka la joogo waa heli karaysaa hadiyadaas haddii aad rumaysto hadalka Ilaah Ciise Masiix oo badbaada u heshid.
Aamiin. Axdiga cusubna waxaa ku qoran Lucas 2:36 waxaa ku qoran Anna, nebiyadda Anna. Waxaa jirtay nebiyad Anna oo la oran jiray.
Aana la oran jiray.
Anna la oran jiray, ina Fanuel, oo ahayd qoladii Asheer, wayna Da'weyneed.
Da'weyneed.
Nin bayna la jirtay 7 sannadood bikrinimadeeda dabadeed. Nin baa qabay 7 sannadood bikrinimadeeda dabadeed. Nebiyad Anna ayaa la yirahdaa. Nebiyad Anna, nebiyad bay ahayd aa la dhahaa.
Nebiyad ay ahayd waqtigaas iyada Nebiyad bay ahayd.
Anna. Waqtigaas bay ahayd, meeshaasi deganeed.
Haweeney gubowdayna ahayd.
Ninkaasaa guursadaa la dhahay. Ku gabowday ahayd. Anna ayaa la dhahay. Roma haddaan galno cutubka 16 aayadda 1 ilaa 2 waxaa ku qoran Foibe ayaa ku qoran. Waxaan idin barayaa walaasheen Foibe oo ah mid u adeegta kiniisadda ku taala Kanekhreya, inaad iyada ku dhowrtaan Rabbiga sida quduusinta u eg.
Kanekhreya. Inaad iyada ku dhoweysaan.
Ha ku dhaweysaan Rabbiga sida quduusinta u eg oo aad ku caawintaan wax kasta oo idinka Baahan tahay, waayo iyadu iyaduba kuwa badan bay caawintaa oo xataa anigu qudhayda.
Kaga baahan tahay. Waayo Iyo xataa Ya, Rasuul Paul hadlaa markaan.
Gabadhana waxay u adeegaysay Foibe ayaa lahaa. Kuwii hore waxaa la nebiyaa lagu sheegay, laakiin tani waxay ahayd adeegto gabar lasoo diray oo kiniisadda u adeegaysa, kiniisadday ka dhex shaqaynaysaa ee wadaa.
Kiniisadday u adeegaysa, yani kiniisadday wadayba.
Soo marka haddii la akhriyo xitaa Roma 16 3 ilaa 5 inaan u akhrisaan jeclaan lahaa mar. Tan ku xigto iyadana ka sheekeynaysa gabdhaha kiniisadda ka shaqeynaya.
Ya, Briska iyo Akula.
Briska Ha, ku soco.
Igu salaama Briska iyo Akula, kuwa ila shaqeeya Ciise Masiix, kuwa ila shaqeeya Ciise Masiix oo noloshayda aawadeed qoortooda u dhiibay. Keligay uma mahadnaqaayo, laakiinse kiniisadaha dadka aan Yahuudda ahayn oo dhammuna ayay u mahadnaqayaan. Iguna salaama kiniisadda gurigooda ku jirta. Igu salaana gacalyahay Abayantos, kan ah midhaha ugu horeeyey ee Aasiya xagga Masiixa.
Kuwa gabdhahan kiniisad ayay gurigooda ka wadeen.
Laba gabdhood waa. Ya, waxay maamulayaasha kiniisadda ahaayeen.
Kiniisada gurigooda Maamulaha kiniisadda ahayd, kiniisadda.
Waa wadaadday ahaayeen kuwa.
Way la shaqeeyaan oo ku Rasuul Bawlos.
Ya, waa kuwii adeegaya, waa kiniisadda adeegaya.
Saas uu Igala adeegaya. Waa laba wadaad.
Marka dumarka kiniisadda shaqada way ka qabanayaan, wayna hogaamin karaan, waa micnaheeda.
Laba
Waxaa kiniisaddan hogaaminaya Shaaniya Briska iyo Akula ee igala shaqeynaya Ciise Masiix oo xataa noloshayda aawadeed baa laleeyahay qoortooda u dhiibay.
Qoortooda u U dhiibay, ha.
Xataa waxay u galeen Naftooda u hureen.
Naftooda. Halis.
Waxa halis ay galeen waagaas, waxay waagii masiixida ifaafaysa ahayd. Dumarkana waxa waaye waa si kale loo fiirinayay, laakiin ayaga waxay ahaayeen kuwa ruuxadda Ilaahay hogaamisa, kuwa dhiirinay ahayd, Ilaahina uu dhowray. Waxay ahaayeen kuwa kiniisadda maamula. Dadkuna meesha gurigooda isugu imaan jireen. Gurigooda waxa ahaa kiniisaddii ee meesha laga maamulayay. Marka fiiri dumarka aaway, dumarka halkaan ay joogaan. Dumarka maxay qabtaan? Dumarka kiniisadday ka adeegaan, dumarka Ilaahay u adeegaan, dumarka masiixiyadday faafiyaan, dumarka masiixiyadda dadka baraan, dumarka awood xooggaas iyo xikmaddaas ayaa Ilaah siiyey.
Amiin.
Marka adigana haddaa masiixiyad tahay, yaan lagu macnaa sida muslimka uu yahay oo kale yaan dhinac lagu tuurin, aan lagu gumaysanin.
Lagu gumaysan.
Adiga dumaraa tahay, aamus. Adiga dumaraa tahay, haafaa tahay. Adiga dumaraa tahay, wax ma qaban kartid.
Dhaxalka aabbaha dhinac lagaa marsiinayo.
Haafaa ka haystaa. Adiga iyo ragga dumarow, ragga iyo dumarka Ilaah agtiisa waa ka siman tihiin.
Waa simantihiin. Waa simantihiin.
Isku si qiyaas ah ayuu u adeegsadaa dadkiisa. Hadiyadda uu siiyena waa hadiyad barakaysanoo qof walbaba waxaa loogu talagalay kiniisadda inay ku dhisanto, kiniisaddana kor ugu kacdo.
Sax. Idinkana maanta haddaa rabtaan inaad noqotaan caruurtii Ilaahay, inaad noqotaan dadka xikmadda Ilaahay u dhiibay, rag iyo dumarba sinaantaas haddaa rabtaan inaad ka qayb qaadataan oo nebiyadaas Ilaaha soo diray iyo kitaabka quduuska rag iyo dumarba ay u siman yihiin, aad rabtid inaad Ilaaha isku dhiibto, codkiisa maqashid, waxaa u baahan tahay keliya inaad toobad keentid.
Maanta saacaddan la joogo, meeshaa joogtaan, waxaa ku ducaysataan, tirahdaan: "Rabbiyo Ilaahayow, maanta waan ku toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiye maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba noloshayda." Intaana waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ilaah hadduu rabo wuu kula hadli karaa, kitaabkiisa ha kaala hadlo, ama ha ku dheelmiyo, ama waxyi ha kuu soo diro, ama nebi ha kuu doorto, wuxuu doonaba haadee. Waxa weeyaan in maaragtay Ilaahay uu rag iyo dumarba isku si u adeegsanayo, isku si inuu adeegsanayo. Annaga laftirkeen xeerta Ciise Masiix maxaa la dhahay? Rasuuladii aa la dhahay Ciise Masiix. Annaga laftirkeen hadda waxaan nahay rasuuladii aan ka mid nahay.
Adeegayaashii aan nahay, kuwii la soo diray.
adeegayaashii Masiixa Rasuulada la dhahaa, rasuulada kulli risaalay wadaan, akhbaar bay wadaan, akhbaarta wanaagsanaan wadnaa.
Akhbaaray wadaan,
Marka sidaasoo kale ayaan waxaan leenahay, Ilaah hadduu na soo doortay, idinkana wuu idin doortay. Maanta toobadkeena, boqortooyada jannada kusoo biira, idinkana si aad jannada noogu raacdaan, u noqotaan kuwa waxyi loo soo dhiibay ama kitaabka Ilaahay wada ee ogaaday inay siman yihiin. Maanta kala sarreyn ma jirto. Ninkaaga afar naag kulama aroosa, hal nin iyo hal naag keliya in isku waaraan. Ilaah wuxuu dhaha hal nin iyo hal naag labadooda keliya ha isku waaraan dhaha. Rag iyo dumarkana wuxuu dhaha way siman yihiin, wax kala sarreeya ma leh. Naaqisa ma tihid, haaf ma tihid, caqli xun ma qabtid, caqli ilmaad ma qabtid. Waxaasoo dhan nala yasaaya, nala xumeyna, la dhaha naagaa cadaabkii ka buuxaan. Ilaahay meeshaan jannada wuxuu leeyahay rag iyo dumar buu u sameeyey, kullina jannadaan rabaa inaan keeno dhaha, hal in iga lumo ma rabo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa xiga keliya maanta ducadaa idiin aqriya hadda inaa akhrisid iyo inaad toobad keentaan oo Rabbiga aa u imaataan. Hayana kusii socdaa mar
Waa soconaynaa. Warka waxaa ogaataan sababta aan cashirkan uga hadlayna inay tahay in adigoo haweeney ah aan ku dhiirigelino, aan ku dhiiratid in Ilaah uu ku adeegsan karo.
Uu Ilaah ku dooran karo, haa. Amiin.
Ee Ilaahna uu ku jecel yahay, Ilaahna uusan maaragtay ku arkin si qof naaqus ah ama qof maaragtay liita ama qof maaragtay aan waxba taraynin.
Aan waxba taraynin.
Aadan isugu muuqanin haddii dad kale ay taa kaaga sheekeeyaan. Dumarka Ilaah wuu jecel yahay.
Wuu jecel.
Ragga siduu u jecel yahay ayuu dumarkan u jecel yahay. Labadaba agtiisa waa ka saman yihiin.
Waa sax.
Ilaah Aadam markuu abuuray, Xaawo ayuu la abuuray. Xaawo iyo Aadam ayaa saas anaga farcankooda ku nahay. Isku si qiyaasa ayuu ruuxadiisa quduuska noo siiyaa, isku si qiyaasa ayuu hadiyadiisa noo siiyaa si kiniisada u dhisanto.
Amiin.
Marka rumayso Rabbigeena Ciise Masiix, waxaa helaysaa garashada dhabta ah oo Ilaah bini'aadamka uu abuuray iyadoon kala socnayn.
Amiin.
Marka nebiyadan qaybtan aan kusoo ku daraynaa waxaa ka mid ah Juniyas, haweeney la yidhaahdo. Roman cutubka 16 aayadda 17aad waxay leedahay: "Igu salaama Andronicos iyo Yuniyas."
Yuniyas.
Waa nin inaagtiis waa markaan. Yuniyas ayaa khaasatan waxay ahayd nebiyad halkan laga sii sheegaya ama maarata adeegta oo xigaalkayga ah oo layla xidhay, kuwa caanka ku ah rasuullada dhexdooda, kuwa hortaydana Masiixa ku jiray.
Hortee Masiixa ku jiro iga horreeyay.
Hor ka hore Waxay ahaayeen Masiixiyiin ahaayeen.
Masiixiin adeegayeen ka hor.
Markaasay sii adeegayeen, waa nin inaagtiisa. Marka haweeneydan si qaas ah waxay ahayd haweeney la shaqaysa ninkeeda, laakiin iyadaa waxay ahayd mid maaragtay dhiiran oo Rabbiga u xilsaaray in kiniisadda ay wado. Waxay ka mid ahayd rasuulladay ka mid ahayd marka.
Yunas.
Rasuulladay ka mid ahay Yuniyas oo xigaalkayga ah buu ku leeyahay ya oo layla xiray.
Yuniyas.
Fiiri, masiixiyadda daraaddeed, rumayska daraaddeed baa loo xiray iyadana iyo ninkeeda.
Iskula Iyada ninkeeda, ha. Wayna iigu horreeyeen uu ku leeyahay Masiix.
Waxaa lala xiray Paulos anana iga horeeyey masiixiyadda oo Masiixa kusii jiray iyaga. Marka kuwa rasuullada dhexdooda ku joogay ahayd, iyagana waxay ahayd rasuullo ayay ahaayeen, khaasatan haweeneydan Yuniyas ah. Marka waa dareemaysaan, walaalahaygo, in kitaabka quduuska ah uu noo sheegay nebiyo inay jiraan oo dumar ah, Rabbigana uu adeegsaday sida ragga uu adeegsaday.
Nebiyo dumarka ah. Ka buuxaan.
Marka sinaanta halkaasay taallaa. Masiixiyadda waa la siman yahay. Haddii aa sinan la'aan ay kugu hayso Islaamka, waxaa sinaan ka helaysaa Ilaah hortiisa oo ah masiixiyadda.
Masiixiyadda.
Ee masiixiyadda rumayso, afka qira, qalbiga ka rumaysan Ciise Masiix yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyaha.
Rabbigaaga badbaadiyaha.
Shaani noo aqri falimaha rasuulada si dadku u ogaadaan ruuxa quduuska lahay dadka uu siinayo inay ahayn wax annaga aan shaqaysanay. Maadaama waxaan hadiyad ahaan naloo siiyey, hadiyaddii Ilaahna wax waaye dadka dhan inaa ku adeegtay loo adeegtay la rabaa.
Hadiyaddaasa ku adeegaysaa. Sax. Filmada rasuulada cutubka labaad 38 waxaa ku qoran: markaasaa Butros iyagii ku yiri: "Toobad keena oo midkiin kasta ha lagu baabtiiso magaca Ciise Masiix dembi dhaafkiina aawadii, oo waxaad heli doontaan hadiyadda ah Ruuxa Quduuska." Hadiyadda Ruuxa Quduuska maanta waxa weeyaan hadduu Ilaah kuu yeero oo Masiix aa noqoto, toobad keenta, hadiyadda Ruuxa Quduuska helaysaa. Aniga maalintii ugu horreysay oon Rabbiga qaatay, Ilaahay hadiyaddaas uu siiyey, horu iga daray. Ninkayga markuu badbaadan, isagana wuu igu soo daray. Ninkaas naagtaas hadda isla wacdinayaa nahay. Andros iyo Yukas kuwii hore sheegaysa. Labadeena hadda waa isaag fadhina, waa isla wacdinaynaa. Wadaad Muslim yeeli lahaa inaan saan iskula wacdin?
Maya, maya, maya.
Ma socon lahayn. Ka waran ya aniguba haddana kow Ilaah i diray, kabacdi haddana ninkayga soo diray.
Socon lahayn.
Ka waran meeshaan waa sinaan.
Waxay ku tusaysaa inaan la kala jeclaan rag iyo dumar. Ee Ilaahay xaggiisa aan ka wada simana, uu Ilaahna wada jecel yahay, labadeena aan wada wacdin karno. Marka sinaanta waxay taashaa Masiixiyadda, rag iyo dumarba Ilahay xaggiisa waa ka siman yahay. Dumaradii nebiga ahaa kitaabka quduuska ku yaalaan, kitaabkaaga kuma yaalaan. Cadaaladuna intay taashaa toobadkeena saa u heshaan hadiyadda Ruuxa Quduuska oo aad Masiixa u wada noqotaan.
Aamiin. Waxaan akhrinayaa Korintiyaanska labaad, cutubka shanaad, aayadda shanaad.
Gabagabada,
Maxaa yeelay kan waxa kan inoo sameeyey waa Ilaah, kan carbuunta ruuxa ina siiyey. Ruuxada Inala siiyey waa jamac.
Ruuxa Quduuska.
Ani keligii lama siinin, rag keligii lama siinin.
No.
Rag iyo dumar ayaa carbuun Ruuxa Quduuska loo siiyey. Waa hadiyad. Hadiyadda nebinimadana Ilaah wuu siin karaa haweeney, wuuna siin karaa nin, wuu siin karaa, wacdinta wax walba.
Iyo wacdin iyo wax walba,
Marka Rabbiga mahad iskale, aad baa u mahadsantihiin daawashadan daawateen cashirkeena ku saabsanaa dumarka nebiyada ahaa ee ku jira kitaabka quduuska.
Nebiyada
Halkaan kusoo gabaynayna, ducaan kusoo gabaysanayna. Rabbi oda mahad dhamaanta iskale, kaa mahad celinayna Rabbi oo cashirkii wanaagsan halkaan ku qaadanay. Rabbi waxaan kaa baryaa dumarkeena Soomaaliyeed khaasatan dareensii inaad jeceshahay Rabbiyow, inaadan u kala eexanayn rag iyo dumar adiga, laakiin agtaada kulli ay mid ku wada yihiin. Aabbo, ayagana badbaado sii Rabbiyo, si ay u gartaan oo ay u helaan Ruuxa Quduuska ah. Rabbiyo, Soomaali dhanna wada badbaadi. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aamiin.
Amiin. Aad badan ayaa idin jecelna, waxaan idinkaga tegaynaa
Nabaday.